Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda aan jeclahay, kusoo dhawaada channelkayga mar labaad. Waa video cusub iyo maanta iyo waxaa waa alaabta ilkaha iyo caraftan ku dha asxaabee. Ilkahaaga hadii oo jaalle kaa yihiin, maasha Allah, waa kana dhalaan kaaga dhigana asxaabee, bright, ilka cad oo qurux badan aa yeelanaysaa. Haddii afkaaga uraayana, waa kana daawada, daawo waa ku haynaa. Soo dhawaaw asxaabee. Videogan haddaad ka cusub tahay, subscribe-ka noo taabana, soo dhaweey, anna waa kusoo dhaweyneynaa insha Allah. Subscribe-ka noo taabo, gambaleelka furo saad u noqoto saaxiib aan wada socono. Haddii aad ka hesho videogan, u share garee asxaabtaada, ehelkaaga kale, asxaabta oo af urka qof walba qof oo yaqaanaaye, u share garee qofka qof taqaanid asxaabee. Videogan like saar, comment ka soo bixi and follow me on Instagram insha Allah, hoosa kusoo qoraya and maxaa la dhahaa, Facebooka, my WhatsApp number meeshuu ku jiraa insha Allah. Wixii ra'yi aragti meelahaas igu soo dir asxaabey. Soo dhadhawaaw, daawo videoga, waad ka heli doontaa. Ilkahaaga maasha Allah, cream loo baahan yahay oo la wada sugayo waaye. Aan iska hagaajin ilkaha insha Allah. Nadaafad waa muhiim, nadaafadda waa muhiim ku dha asxaabey. Anaga muslimnaa, markaa tukanabo aan weyse qaadanayna, waxaa loo baahan yahay ilkaha inaan iska cadeyno maasha Allah. Alaabtan ku cadaysaan ku dhaha, ilka dhala dhala aan ku dhaha noqonaysa insha Allah. Daawo. Bismillaah asxaabteeda, marka hore waxaan sameysanaynaa alaabta oo ilkaha ku cadey lahayn. Maanta cashirkeen wuxuu ku saabsan yahay afka waaye asxaabta, afka uurka oo qabaan iyo ilkaha wasaqda iyo waxa keeni karo iyo siyaabaha la iskaga baabi'in karo. Asxaabe, afkaaga urka waxaa keeni karo inuu qunka kaa jiran yahay, inuu ciridka kaa buko, inaa uurka ka jiran tahay oo markaad soo neefsatid oo waxaa soo baxaa urkii caloosha ku jiray. Marka asxaabey, waa iska daaweyn kartaa. Waxaa ku dadaashaa nadaafadda. Nadaafadda waa muhiim. Marka haddaa ilkaha kor ka cadaysid, waxaa jiro ilkahooda nadiif yahay balse gudaha ka bukaan. Marka carabka iska hool, maxaa la dhahaa, jiradaas qabtid, afka ku dadaal inaa iska cadaysid mar walbo. Marka hadda waxaan sameysanaynaa, sorry, marka hadda waxaan sameysanaynaa ilkaha waxaan ku cadeyn lahayn, laba shay ilkaha ku cadeynayno. Asxaabey, biyaha badan badso, uurka soo kugu dhaqmado. Haddaa cunto cuntid, iska cadee. Markaas anaga muslimaana, salaada hadaa tukanaysid waa cadaysanay, salaad kastaa tukanaysid. Hadda ilkaha waxaan ku dhaqanaynaa baking soda, baking powder ma baking soda waaye. Baking sodarka maasha Allah hygiene-ka u fiican tahay, nadaafadda. Gurigaa lagu dhaqdaa, jikada lagu dhaqdaa, cuntada lagu karsadaa, ilkaha laguma gaaro asxaabi alaabtan. Baking sodarka maasha Allah ilkaha dhale ka dhigtaa, balse ha ka badsanin. Haddaad ka badsid, ilkahaaga inay weak noqdaana laga yaabaa. Marka waxaan ka dhigaynaa qaanda halfkeed. Qaandada isticmaalaan waa tana, tan yarta waaye. Baking sodarka asxaabi, haddii la badsado oo too much aad u isticmaasho, ilkaha loose kaa noqonaya. Marka alaabtan waxaa isticmaalaysaa wiigii laba jeer insha Allah, ilkahaaga dhalee kuu noqonayaan. Waxaan kala isticmaalaynaa Nescafe. Nescafe maasha Allah ilkaha nadiif oo ka dhigaan, ku dhacad oo kaaga dhiga hadaa ku dhaqdid meelaha oo hoos, ilkaha meesha kasoo gudahooda hadaa ku dhaqdid markaa cadaysanaysid, maasha Allah dhalee kuu noqonaya ilkaha, goosaha iyo meelahaas. Haddii goos oo kaa buko, afkan waa kaa uraya. Marka asxaabee, waxaa ku dadaashaa inaad dentist aadid oo ilkaha soo baroweysid, soo fiirisid ilkahaaga inay nadiif yihiin in kale. Haddii ilkaha kaa bukaan, afkaaga waa urayaa asxaabee. Marka maasha Allah ilkaha ku dadaala. Qofka marka koowaad oo lala hadlaayaba smell ka soo baxaayo, in lagu dhibsado ma fiicna asxaabe. Dad qaarkood waxaa jira markaad la hadlaysid si aa ugu jeesatidna ma leh yaa in lagu karaadsado ma fiicna, lagu dhaho heblaayo waa tana ama heblo waa kana, yaa naga kala cararsiiya. Muslimka adna waxaa kugu dhacaysa uqdad nafsi, muslimkana afkaaga dhibaayo. Marka asxaabey, waxaan ku daray qaandada halfkeeda. Waxaa kaloo ku darsanaynaa Vaseline ku darsan kartaa, waxaa ku darsan kartaa Saliid qumbo hadaa haystid, saliid qumbaha xataa maasha Allah u fiican tahay, daawona waaye. Marka haddana waxaa ku darsaday qaandada afkeeda hore oo fasliin. Waxaa dhan isticmaal waxaa waa qaandada afkeeda hore, asxaabe. Maasha Allah, hadda waxaan ku miirinaynaa liima dhanaan. Maasha Allah, liinta bakteeriya dhan ay kaa dilaysaa. Marka asxaabe, ilkahaas maalin saddex maar haddaa cadaysatid, subaxii markaa cunto cuntid, bacdal cunto kasta haddaa iska cadaysid, ilkaha carafay kuu noqonayaan, afka kuu carfaya, maasha Allah. Adiga dhan waa isku bogeysaa ku dhah. Hadduu afkaaga laakiin uraayo, ma uqda nafsiga kugu dhacay, asxaabey. Taasay usoo burinaysaa. Muslinkana waa ku karaasanayaan, adigana waxaa kugu dhacayso qalbiga ka jirnaanaysaa. Marka ilkaha insha Allah ilaa daawahay, balse ku dadaalna nadaafadda. Nadaafadda muhiim waaye. Haddii oo halaan wax kuu tari weysa, asxaabi, waxaa la isticmaalaa jirto mouth wash baasha la dhahayo. Chemistiyaasha, farmashiyaasha lagu gadaa. Farmashiyaasha lagu gadaa mouth washka. Hadaa mouth wash tiraahdo, waa lagu soo siinaa, waa lagu luqluqdaa. Maasha Allah, mouth washkaas hadaa isticmaashid, afkaaga caraf oo kuu noqonaa. Mid oo non alcohol aa jirto, midaas isticmaala insha Allah. Biyaha cabitaanka badso, biyaha cabitaanka waa muhiim. Biyaha badan hadaa cabtid, afkaaga wuu kuu carfaya. Marka Ilaahay caafimaad hana wada siiyo insha Allah, annagana nadaafadeena ku dadaaleynaa. Marka asxaabey, waa kana creamkeena qaqabo waa jira. Fasliinta waxaa waaye, fasliinta waxaa waaye xarkatanta qabow qabow waa jiro. Maasha Allah, si fiican aa iskugu soo burburinaya, waa isku soo noqonaynaa. Maasha Allah asxaabe, creamkeena waa kaasaa, diyaar waaye. Fridge-ka gashan kartaa. Markaa subaxii soo kacdi, buraashkaaga soo qaadanaysaa, dhac waa gelinaysaa kula asxaabe. Si fiican ilkaha u cadeynaysaa meel walbo. Waxaad ku darsan kartaa xataa daawada ilkaha lagu cadeeyo. Buraashka dadka Soomaalida waxay dhahaan ciridkoo dhameeyaa. Marka ani ma aqaani, waa jeclaa buraashka ku cadeysan anaga. Waxaa isticmaali kartaa cadigeena caadiga oo cadiga Soomaaliga ah. Almuhiim waxaa waaye in ilkaha si fiican uga cadeysid. 20 second aa ku cadeynay, kadib waa iska luqluqaysaa. Hadda marka waxaan sameysanaynaa alaabteena labaad oo ilkaha ku carfisan lahayn. Halkan waxaan soo qaatay baaquli. Halkan waxaa iigu shiidan qorfo. Maasha Allah, qorfaha daawo waaye. Afka caraf uu kaaga dhiga. Dadka oo dhiig karka qabaan waa loogu talagalay inay cunaan. Asxaabi, maasha Allah, qorfaha inaba caadi maaha kula, ilkahaaga dhaloo ka dhigaya. Haddii oo goos xanuun aa qabtid, haddii oo yirid maa la dhahaa, wax madow ilkaha soo galo oo qabtid, wuu kaa saarayaa. Qorfaha waxaa 100% daawo waa, asxaabey, ku dadaala. Marka waxaa ku darsan kartaa qorfaha haddaa rabtid dhagayaro, dhagayaraa ku darsan kartaa ama qorfo keliya aa shiidan kartaa. Ani qorfahan hadda waa soo shiitay, intaa soo nadiifiyey. Marka waxaan isticmaalaynaa qaandadaas oo buuxin. Marka qorfaha iyo waxaa ku darsan kartaa saliidda oo saytuunka, waxaa ku darsan kartaa saliid qumbaha, waxaad kaloo ku darsan kartaa saliid macsarada. Maasha Allah, haddana waxaan ku darsanaa macsaro oo qaando ah. Maasha Allah asxaabe, ilkaha aan ku dadaalno, afka aan ku dadaalno, jirka nadaafadda waa muhiim. Haddaa korka qurux badan tahay yaa oona gudaha ka ureysid, walaahi waa dhib, dhib keli waa asxaabe. Nadaafadda ku dadaala insha Allah. Maasha Allah tabaarakallah, macsaro saafi ah Soomaaliya noolagu soo dhiiba anaga macsaradaneeto. Maasha Allah, ciyaalka subaxi quraacda lagu siiyaa. Marka wax yaraa u celinayaa.
Maasha Allah, creamka markaa saas kuu noqdo, habeenkii markaa seexanaysa, subax markaa soo kacdid, cadigaaga dhex gashanaysaa. Maasha Allah, tabaarakallah, waa ku cadaysanaysaa ku dhaha asxaabe, ilkahaaga dhalay kuu noqonayaan. Asxaabe, ilkaha ku dadaala. Haddii aa qof oo iska labisan oo iska qurux badan tahay oo afkaagana uraayo ku dhahayaa, wallaahi bilaa dhibaato waaye. Marka insha Allah muslimkana ha dhibin, adigana naftaada uqdad nafsiga kugu dhicin. Ilkahaaga maxaa ka dhigtaa? Clean bright ka dhigo insha Allah. Maanta cashirkeena wuxuu ku saabsanaa ilkaha insha Allah, tabaarakallah. Asxaabe, haddii aad igu cusub tahay, soo dhawaaw, subscribe-ka noo taabo, gambaleelka furo saad u noqotid daawadaha koowaad. Haddaad nala joogi jirtay, like, comment, share intaba nagu caawi. Intaa videogan videogas kulmeyno, anagoo hadda korkeena wada nadiif yahay, afkeena nadiif, jirkeena nadiif, qalbigeena nadiif, waxaan iiga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.